Dhayista tagtada. Mar ayay i weydiisay gabadh dhawaan hooyo noqon doonta talada aan siin karo qof hooyo ama aabbe noqon doona. Waxa aan ku idhi, da' kasta oo uu yahay ilmahaagu waxa uu ku xasuusin doonaa dareennadii aad dareemi jirtay markii aad isaga le'ekayd. Waxay i soo eegtay si amakaag leh. Sannad iyo xoogaa kadib ayay ii sheegtay, iyadoo ilmaheediina wadata, in aanay fahmin wixii aan u sheegay kulankayagii hore, laakiin ay u dhaceen hadalladaasi wakhtigii ay guda gashay barbaarinta ilmaheeda, halkaas oo ay ku fahantay micnaha wixii aan u jeeday. Intaas waxaa dheer in taasi ay ka saaciday inay la falgasho ilmaheeda. Si toos ah u xasuusan maysid micnaha ay leedahay inaad ilmo yar tahay, laakiin heerar kale oo badan ayaad soo xasuusan doontaa, ilmahaaga ayaana kuu soo xasuusin doona si joogto ah. Waxaa arrin aad u dhacda ah in labada waalid mid ka mid ahi uu iskaga baxo nolosha ilmihiisa, isaga oo jira da' la mid ah da'dii uu aabbihii ama hooyadii kaga tageen. Ama inuu rabo dareen ahaan inuu ka fogaado ilmihiisa marka uu gaaro da' uu isagu ku dareemi jiray kelinimo carruurnimadiisii. Mark waxa uu tusaale dhab u ahaa qofka aan rabin in uu dhex muquurto dareennada uu ku kicinayo ilmihiisu. Laga yaabaa inaad rabto inaad ka fogaato dareennadaas, ilmahaagana sidoo kale aad kala fogaato, laakiin haddii aad sidaas samayso waxaad u gudbinaysaa isagana wixii kugu soo dhacay carruurnimadaadii. Sidoo kale waxaa jiri doona waxyaabo wanaagsan oo aad u soo gudbin doonto ilmahaaga, sida jacaylkii aad soo heshay, laakiin waxa aanad jeclaysan doonin in ilmahaagu uu yeeshaa waa nacaybkaaga. Cadhadaada iyo kelinimadaada. Marar badan waxaa kaala soo darsi doona dareenno yaxyax leh dhanka ilmahaaga iyo xitaa marka aad la joogto lamaankaagaba. Waa isla sida aad dareemi karto marar badan adiga oo la jooga waalidkaa, saaxiibkaa ama xitaa naftaada. Haddii aad qirato dareennadaasi, ciqaabi maysid ilmahaaga maadaama uu dhaqaajinayo dareennadaas gudahaaga ku duugan. Sidii ku dhacday Mark oo kale, waxaa suuragal ah inaad niyad xumo ka dareento nolosha qoyska. Sababta dareenkaasna waxaynu dusha ka saaraynaa labadaas waalid midkood. Waxaana suuragal ah dareenkaasi marar badan inuu wato quus iyo inaad rabto ka fogaanshaha ilmahaaga. Waalidka qaarkood ayaa u maleeya inaan ka badbadinayo marka aan adeegsado erayo ay ka mid yihiin ka tegis iyo niyad xumo. Waxa ay dhahaan kuma dareemayo carruurtayda niyad xumo. Mararka qaar ayaan iska jeclahay cidlada iyo kelinimada, laakiin waan jeclahay ubadkayga. Dad badan ayaa u fahansan inaad ka fogaato ilmahaagu inay tahay ka fogaanshaha jireed uun, ee ah inaad ka dheeraato noloshiisa sida uu sameeyay Mark aabbihii. Laakiin ka waran fogaanshaha dareeneed ee aad samayso marka ilmahaagu uu rabo inuu ku soo jeediyo, ama inaad dhegaysan weydo marka uu tusaale ahaan rabo inuu ku tuso sawir gacmeed uu sawiray, tan oo la micno ah in ilmahaagu uu rabo inuu ku tuso shakhsiyadiisa. Dareenka ah inaad iska fogeyso ilmahaaga, ama uu in badan kaa hurdo ama uu kaaga mashquulo ciyaar iyo wax la mid ah si aanu waqti badan kaaga qaadan, waxa uu inta badan soo baxaa marka aanad rabin inay dib kuugu soo kacaan dareenno xanuun badan oo carruurnimadaadii ahaa. Tanina waxa ay kaa dhigaysaa mid ay ku adag tahay inuu fuliyo ilmaha waxa uu rabo. Waa run inaynu dhahno carruurta waxaynu isaga fogeynaa si aynu fursad ugu helno howlaha kale, sida shaqada, asxaabta, daawashada filimada iyo musalsalada. Haddana eedda dhabta ah dadkeena waaweyn ayaa iska leh, waayo waxa run ah in wakhtigan uu ilmuhu sida weyn inoogu baahan yahay uu yahay wakhti laga gudbayo oo ku kooban marxalad gaar ah, halka aynu u madax bannaanaan karno shaqadeena iyo saaxiibadeena. Wakhtiyo aanu noolahan yari sidaan oo dhan inoogu baahnayn, way adag tahay inaynu si dhab ah u wajahno mushkiladdan. Inaynu joojino u gudbinta jiilka cusub dhaqankeennii xumaa ee aynu la soo kulannay. Waa inaynu hoos ugu dhaadhacnaa waxaynu dareemayno una fiirsanaa halkii aynu ku go'aan qaadan lahayn dareenno aynaan fahmaynin. Sidoo kale waxaa suuragal ah daweynta hababka taban ee aynu adeegsanayno, sida inaynu iskaga tagno ubadkeena, sidii xaaladdii Mark oo kale. Waxa ay dhalin kartaa nooc khajilaad ah. Waa sababta aynu ugu dhaqmayno si kakan oo qallafsan, si aynu isu dhaafino dareenkan. Haddii aynu sidaas samaynana waxba ma beddelayno, ee dareenkan khajilaadda ah ayaynu u sii gudbinaynaa jiilka cusub. Dhab ahaanse khajilaaddu inama dilayso. Marka aynu fahanno waxa dhacaya, waxaynu awoodnaa inaynu u rogno khajilaaddaas nooc naf ku qanacsanaan ah, maadaama aynu ogaanay sidii xumeyd ee aynu u dhaqannay iyo waddada lagu hagaajin karo. Arrinka ugu muhiimsani waa inaad nafis ku dareemayso ubadkaaga, iyagana aad dareensiiso xasillooni iyo inaad doonayso ag joogistooda.
Erayada aynu adeegsanaana kaalin weyn ayay ka qaadan karaan arrintaas. Kaalinta ugu weynse waxa ay noqon kartaa dugsoonka, taabashada, niyadda wanaagsan iyo ixtiraamka aynu siinayno iyaga, tixgelinta dareenkooda, shakhsiyaddooda, ra'yigooda iyo hababka ay u maareeyaan noloshooda. Si kale haddii aynu u dhignana, waa inaynu u muujinaa jacaylka aynu u qabno marka ay soo jeedaan, ma aha kaliya marka ay u muuqdaan kuwo qurux badan iyaga oo hurda. Haddii aad is aragto adiga oo raba saacad kasta iyo maalin kasta inaad ka fogaato carruurtaada, waxa ay tahay inaad sameysaa waa ka takhalusida dareennada xunxun ee ay kugu kicinayaan. Si aynu uga dheeraano dabinka dareennadaasi, waa inaad uga fikirtaa dhallaannimadaadii si naxariis iyo dabacsanaani ku dheehan tahay. Marka aad taas ku guulaysato, waxaad si fudud ula jaanqaadi kartaa baahida iyo xiisaha ay ubadkaagu kuu qabaan. Waa mid muhiim ah dabcan, in aad mararka qaar cid kale, gabadh barbaariso ah tusaale ahaan, kaga tagto carruurta si aad waqti u soo qaadato uguna raaxaysato nolosha. Laakiin haddii ay sababtu tahay uun inaad ka fogaato ilmahaaga oo aad ka nasato dhibtiisa, waa inaad boogta halkeeda ugu tagto oo aad dib u dhex mushaaxdo dareennadii aad dareemi jirtay markii aad ahayd da'da ilmahaaga.